Kugoyno lo taagiciye. Kala kugoyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaatoo kuftay. Tallabsan weydoo dhacday. Turunturaatoo kuftay. Tallabsan weydoo dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, su-aalahana waxaa inoo soo diyaariyay Jaamacadda Muqdisho. Waxaan ku guda jirnaa wareeggii koowaad ee tartankeenna, iyadoo gabagabo uu yahay. Labada iskuul ee maanta halkan ku madlanaana waxay kala yihiin iskuulka Almanaar iyo iskuulka kale ee Soomaaliya, dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Xaadir ayay ku yihiin istuudiyaha ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanaar oo wakhtiga ilaaliyey iyo shuruudihii barnaamijkeenna qaybtii hore. Ardayda iskuulka Soomaaliya sooma xaadirin maanta istuudiyaha, mana soo gudbin cudurdaar rasmiya oo ku aadan sababaha ay u imaan waayeen. Sidaa daraaddeed, sida tartankeennu ahaa, xeerka tartankeennu ahaa, guddoonka ayaa go'aan ka gaari doona waxaa laga yeelayay iskuulkii maqnaada. Marka waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga, Barre Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh, ahna agaasimaha horumarinta afka Soomaaliga ee Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Soo dhowo, guddoomiye.
Aad baad mahadsan, Cabdullahi Xirsi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Ramadaan kariim. Waa Sabti, 16-ka bisha afraad 2022-da miilaadiga iyo 15-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan ee sanadka 1443-ka ee hijriyada. Waa tartan aqooneedkii dugsiga sare ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, TV-ga Universal uu tabinayo sanadkii toddobaad. Waxaa ku madlanaa kulankan dugsiyada Almanaar, dugsiyada sare ee Almanaar iyo Soomaaliya. Sida aad aragtaan ama la idiin soo gudbiyeyba, waxaa soo xaadiray dugsiga Almanaar. Dugsiga Soomaaliyana wax cudurdaar isagoo bixin ayuu goobta imaan waayey. Sidaa daraaddeed waxaan jecelnahay ama aan aad u rajaynaynaa in dugsiga Almanaar uu halkaa ku qaadanayo dhibca keel, dhibca ah cidla keel ama forfait. Waxaan rabaa, Cabdullahi, inaan sii wadno oo si aan tartankaas go'aankiisii uga sii gaarno in su-aasha koowaad la weydiiyo dugsiga Almanaar.
Waayahay, dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar ayaa weydiin doonaa su-aasha koowaad, maadaama iyagu ay soo xaadireen. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan degmada ay ku taallo xarunta dowladda hoose ee Xamar ama Fiisha Guberno, qofba siduu yaqaano. Mar labaad, waxaad sheegtaan degmada ay ku taallo xarunta dowladda hoose ee Xamar ama xarunta maamulka gobolka Banaadir. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan degmada ay ku taallo xarunta dowladda hoose ee Xamar ee Fiisha Guberno.
Ambaqaadka geediga sida oosa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwadajiya.
Waayahay, arday Almanaar, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Maxamed Cabdirashiid Axmed una tartamaya iskuulka Almanaar. Su-aashaas jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa degmada Xamarweyne.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha oo ahayd su-aasha koowaad ee la weydiiyey dugsiga Almanaar, jawaabta dugsiga Almanaar uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, ardayda Almanaar su-aashii koowaad ee xaq u lahaayeen ayaan weydiina, wayna ka jawaabeen. Ustaad Maxamed Cabdulaahi ayaan markan ku wareejinayaa bal si uu natiijada ugu dambeysa inoogu sheego.
Waayo Cabdullaahiyow, kulan ka tirsan wareegga koowaad oo dabcan ah kulankii 11aad oo isla wareegga koowaad ay ku tartamayeen labadii iskuul ee Almanaar iyo Soomaaliya, oo dabcan sida hore loo sheegay Almanaar ay xaadir ku yihiin goobta tartanka, halka Soomaaliya inay ka maqan yihiin. Natiijada waxay noqotay Almanaar maadaama keligood ay xaadir meesha ku yihiin, mar walba waxaa naga go-an in su-aasha ugu horeysa ee tartanka su-aalaha loogu soo talagalay la weydiiyo. Dugsiga Almanaar su-aashii la weydiiyena waa uu ka jawaabay. Sidaa darteed Almanaar waxa uu helay dhibco ah 2, iskuulka Soomaaliyana wax dhibco ah ma laha. Sidaas darteed maanta guusha waxa ay raacday iskuulka Almanaar, asigaan u gudbay wareegga kan xiga ee labaad. Almanaar waxaan leenahay hambalyo, meesha dadaalkana meeshiina kasii wada.
Waayahay, aad bay u mahadsan ardayda iskuulka Almanaar. Waxaan siinayaa kelmad ardayda Almanaar, arday kamid inuu halkan soo istaago.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso horta anigu magacayga yahay Ismaaciil Muuse Xasan, kana socdo iskuul kamid iskuullada gobolka Banaadir, Almanaar. Maanta horta meeshaan aan tartan ku ballansanayn, laakiin waxaa waaye sidaan filaynay wax ma dhicin, inkastoo aan jeclaynay in walaalaheen waxaa waaye Soomaaliya inala tartamaan oon is aragno. Oo bahasha waxay ku fiican tahay qofku markuu qofka sideeda banaanba waxaa waaye jirkiisa ma fiicno, fadhiga iyo qabowga waxay noogu habbooneed inaan un istijaabino, iyakana istijaabiyaan. Marka maadaama la waayo horta waa anaka ma dhahayno waa farxaday noo tahay inaan forfait ku qaadno keliya ma dhahayne, waxaan kasii jeclayn inay iyaka yimaadiin, is aragno, waqti wada qaadano. Kadibna waxaa waaye ileen waxaa loo soo baxaa marka hore waxay ahayd inaan aqoonteena tijaabino maahane meesha waa wax kaloo sida weyn macalin. Marka waxaan leenahay walaalaheen waa mahadsan yihiin, anankana waxaan leenahay maanta horta waa sideena badanna waa waxaan filaynay inaan un guuleysano. Qofka markuu soo baxaana sida qofka markuu dagaal gelayana labadaba guul iyo guul darraba labadaba waa sugaa. Marka guushii aan sugayna haddana waxaan dhihi karaa waa un isla guushiyo micna saa u kala duwan lahayn.
Waay, aad baad umahadsantahay.
Marka waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa kaaga mahad celinaa kelmadaada wanaagsan. Guud ahaan inta ayaan kusoo afbeeraynaa barnaamijkeenii maanta ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal, maamulka gobolka Banaadirna uu taabagelinayo, Jaamacadda Muqdishona su-aalaha ay noo soo diyaarisay. Maalinta berri ah wareega koowaad waxaa noo soo xiri doonaa labadii iskuul ee kale ah Alnajax iyo Jaabir bin Xayaan. Hadduu Alla idmo, maalinta berri ah Alnajax iyo Jaabir bin Xayaan ayaa halkan ku tartami doona. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Ramadaan Kariim.
Inantiraayon qabiilata uron isu tagnaa, inantiraayon qabiilata uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan weydoo dhacday, turunturaadoo kuftay.